Xarunta daraasaadka siyaasadda ee magaceeda loo soo gaabiyo CBA oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa warbixin maanta ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland, taasoo salka ku haysa dibudhaca ku yimid doorashada madaxtooyada oo ku mudaysneyd inay qabsoonto 13-ka bisha Nofembar ee dambe sanadkani 2022-ka. Warbixinta ay soo saartay xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in muddo kordhinta dhowaan ay sameeyeen golaha guurtidu ay ahayd mid ku sallaysan dano iyo go'aamo siyaasadeed, balse waxaan saliya raatoona ku lahayn dastuurka iyo xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer nambar 91/2020. Sida lagu sheegay warbixintani ka soo baxday xarunta daraasaadka siyaasadda, guddida cusub ee doorashooyinku waxay hore u soo saareen jadwalka ay ku faahfaahiyeen caqabadaha doorashada madaxtooyada sababay in dib ay uga dhacdo wakhtigeeda, iyagoo caddeeyey in farsam ahaan doorashada madaxtooyada ay ku qaban karaan muddo 9 bilooda oo ka bilaabmaysa 1-dii bishani lagu guda jiro ee Oktoobar 2022-ka. Waxaana warbixinta lagu sheegay in muddo kordhinta guurtidu ay samaysay ee baalmarsan tahay muddada farsamo ahaan ay guddiga doorashooyinku u sheegeen in lagu qaban karo doorashada madaxtooyada, waxaana taasi beddelkeeda muddo 2 sano ah ay u kordhiyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenka hadda talada haya, iyadoo guurtiduna ay isu kordhisay muddo 5 sano ah. Warbixintani ka soo baxday xarunta daraasaadka siyaasadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ilaa hadda aanu jirin xal waara iyo heshiis dhex maray daneeyaasha doorashooyinka Somaliland, iyadoo warbixinta lagu sheegay in heshiis siyaasadeed oo la gaadho oo qura uu suurto gelin karo in laga midho dhaliyo jadwalka doorashada ee ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinku. Waxaana warbixintan ay xustay in haddii heshiis siyaasadeed oo rasmiya hadda aan la gaadhin ay taasi sababi karto in mar kale uu dibudhac ku yimaado doorashooyinka. Waxaana warbixintan ay ugu baaqaysaa madaxweynaha Somaliland in isagu uu hormuud ka noqdo hanaanka xalka lagaga gaadhi karo khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer soo jiitamayey. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay in loo baahan yahay in la helo hannaan dhexdhexaadineed oo lagu soo afjari karo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka, haddii dhinacyadu ay ku fashilmaan in iskooda ay uga heshiiyaan khilaafka sababay dib u dhaca doorashooyinka Somaliland. Warbixinta ka soo baxday xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA ayaa sidoo kale lagu sheegay in guurtidu ay caqabad ku tahay hanaanka dimuqraadiyadda ee Somaliland, iyadoo lasoo bandhigay in muddada guurtidu ay jirtay ay samaysay qiyaas ahaan 32 muddo kordhinood oo loo sameeyey madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Somaliland, golihii hore wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo muddo kordhinahaasi ay ku jireen kuwo ay guurtidu sida iskooda isugu sameeyeen muddada ay kororhsadeen. Warbixintani ayaa waxay dadka muwaadiniinta ugu baaqday inay si waafaqsan dastuurka Somaliland ay xaq ugu leeyihiin sifo sharci oo uga hor yimaadaan go'aanka muddo kordhinta ee guurtidu ay samaysay, maadaama go'aankaasi ka hor imanayo xaqa muwaadiniintu ay u leeyihiin in si xora ay u soo doortaan madaxda golayaasha qaranka. Warbixintani ayaa madaxweynaha soo socda ee lagu dooran doono doorashada xigta ee madaxtooyada ugu baaqday in muhiimadda koowaad uu ka dhigto doorashada golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo warbixintu soo bandhigtay caqabadaha kala duwan ee ilaa hadda lagala kulmay in la helo xeer lagu cayimayo qaabka loo dooran karo golaha guurtida.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.